Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, qaraxa ayaa ahaa mid loogu xiray gaarigiisa sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana uu qaraxa dhacay xilli uu marayay agagaarka Hotel Muna ama dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu ku geeriyooday sargaalka booliiska ee gaariga loogu xiray qaraxa, waxaana magaciisa lagu soo koobay Jaabiri. Hal ruux oo kale oo gaariga la saarnaa waxaana ka badbaaday askartii istaafka uu ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta qaraxa uu ka dhacay tegay, waxaana ay ka qaadeen meydka sargaalka booliiska ahaa, waxaana la xiray in muddo ah wadooyinka soo gala halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxyada nuuca loo yaqaano dhajiska ee gaadiidka lagu xira ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay, waxaana laba mar ka badbaaday taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Gaab oo gaarigiisa loogu xiray laba kol sidan oo kale.